Prime suspect ah ama koowaad ee la tuhmanaha noqday waa aabbaheed Master Axmed. Gabadhan 8 sano jir ayaa da'deeda lagu sheegay, dhiganaysay iskuulka Hoy.
Aad iyo aad muuqaalkan oo dhammaystiran oo runtii murugadiisa wata waan idinla wadaagi doonaaye, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Muqdisho xog argagax leh ayaa ka imaanaysa oo runtii gabadha sawirkan idinkaga muuqata, saaxiibayaal, waxaa nafta dhaafiyey aabbihii dhalay ayaa runtii si arxan darro ah u dilay, naftana u dhaafiyey. Ciidamada booliiska magaalada Muqdishona gabadhan hooygii magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen ay ka soo heleen meydkeeda oo runtii dhaawacyo ama runtii jaraaxo aad u weyn ay ka muuqato. Qaabka iyo weliba sida uu u dilay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dhacdadan xanuunka leh runtii maanta ay magaalada Muqdisho ka dhacday. Gabadhana waxaa lagu magacaabay, Rabbi ha u naxariistee, Khadiijo Axmed. Aabbahii dhalay ayaana dilay, isagoo dilkeeda u adeegsaday kasha mooyaha oo si arxan darro ah runtii uu nafta ugu dhaafiyey. Allah u naxariistay, Khadiija ayaa ka mid ahayd ardayda iskuulka Hoyga Xamar lagu magacaabo ee magaalada Muqdisho ku yaala. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa. Aabbaheed wuxuu hadda gacanta ugu jiraa ciidanka booliiska. Ninkan ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay, haddana baaritaano aad u culus oo markaasi ku gedaaman sababta weliba waxaa ku qasbay aabbahan in gabadhiisa uu dilo naftana uu dhaafiyo ayaa ku socda. Ciidamada booliiskana ilaa hadda war rasmi ah oo ku saabsan ninkan kama aysan soo saarin ciidamada booliiska magaalada Muqdisho. Ninkan si arxan darra ah ayuu gabadhiisa u dilay oo uu nafta u dhaafiyey. Dee lama garanayo ilaa hadda, baaritaanaduna walow ay hadda socdaan, sababta aabbahan ku kaliftay in markaasi gabadhii uu dhalay uu nafta dhaafiyo, kasha mooyahana uu markaasi nafta ku dhaafiyo. Walow gabadha haatan xogaha soo baxay ay sheegayaan in cunaha iyo meelahan oo kale loo malaynayo inuu kaga istaagay, maadaama meelahan oo kale dhaawacyo ay ciidamadii booliiska halkaa tegay gurigana ugu galay meydka ay sheegeen inay ku arkeen. Marka si arxan darra ah ayaa loo malaynayaa inuu u dilay ninkan gabadhiisa. Ninkan marka waxaa la leeyahay aabihiis ayaa ah Itaaliyaan, hooyadiisna waa Soomaali. Marka ninka markii si loo eego dhiig Soomaaliyeed ma lahan. Aabihii dhalay baa haddii uu yahay Soomaali Italiyaan, Itaaliya Talyaani uu yahay, hooyadiisna ay Soomaali ahayd. Soomaalida ayuu kusoo dhex koray waagii hore, xilligii Talyaaniga Soomaaliya ay joogeen. Taariikhaha ayaa la leeyahay ninkan aabihiis Talyaani ayuu ahaa, hooyadiisna waxay ahayd Soomaali. Marka gabadhan ee uu dhalay si arxan darraa ayuu u dilay, saaxiibyaal. Bal waxaad ila daawataan muuqaalkan oo laga diyaariyey gabadhaas. Muuqaalkan waxaa ku jira xogaha ee idil ee ku saabsan gabadhaas, weliba qaabka aabbahan uu gabadhiisa u dilay. Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, fikradina qaybta hoose ee commentida ayaad inagula wadaagi kartaan sidaad u aragtaan. Bal muuqaalka gabadhan sida xun aabbihii dhalay uu u dilay ila arka, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Maalin kasta wax yaab leh ayaan aragnaa, maanta waa ugu daran tahay. Gabadhan aa ujeedaan waxaa la yidhahdaa Khadiijo Axmed, waxaa dhalay odayga geeska kale ka muuqda. Gabadhan kal waa kasha mooyaha, waa taqaanin ee basbaaska lagu tunto, ayaa si xun loogu garaacay ilaa nafta lagu dhaafiyey. Waa la dilay, ma noola. Kiiska qofka hadda prime suspect ah ama koowaad ee la tuhmanaha noqday waa aabbaheed Master Axmed. Gabadhan 8 sano jir ayaa da'deeda lagu sheegay, dhiganaysay iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Iskuulkeygii Hoyga Xamar ayay dhiganaysay. Gabadhan oo la yiraahdo Khadiijo Axmed, ciddeeda marka laga soo tago aabbaheed, sida habaryarteed, eedadeed, maysan ogeyn. Hooyadeed 8 sano ka hor ayay geeriyootay, waxaana mar qura laga war helay gabadha oo taala isbitaalka Madiina, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, oo meed ah. Qorshahana uu ahaa in meesha laga bixiyo kadibna la aaso iyada oo aanan xogteedii la ogaanin. Hase yeeshee dad hooyada gabadhan garanayay oo aqoon badan u lahaa ayaa isbitaalka ku arkay gabadha yar meydkeeda oo haddana dhaawacyo ay ka muuqdaan. Waxaana sida ay ehelka haddana la soo xiriir inoo sheegeen ay soo wargeliyeen habaryarteed oo gabadhan.
Inta uusan aabbaheed la wareegin iyada wax ka haysay, waxna kasoo korisay, ilaa markii dambe uu aabbaheed ka watay. Kadibna isbitaalkii ayaa lagu kala cararay. Waxaa loogu tagay gabadha oo dhaawacyo iyo nabaro badan ay ka muuqdaan, oo weliba wejigeeda annagana aan soo gelina Telegramka, wejiga halkaas oo wada madoobaaday, qoorta qaybo badan oo kamid a oo jug culus ay uga taalo, iyo sidoo kale meelo kamid a madaxa oo ay xogtu sheegayso inay aada uga dhiigeysay ama uga dhiig baxday. Waxaa haddaba taasi ay keentay deg deg in kiiskii weji kale uu yeesho, islamarkaana la qabto odaygan. Falkan oo ka dhacay degmada Kaaraan ayaa hadda waxaa loo haayaa ninkan. Sidoo kaleeto waxaa jira warar tibaaxaya in shaki uu soo galay iyaduna haweeney u dhaxda ninka, taas oo laakiin ilaa iyo hadda aynan noola xaqiijinin in iyadana la xiray oo kiiskan loo haayo. Hase yeeshee qofka xabsiga la dhigay waa aabbaha gabadha dhalay. Waa runtii dhacdo aad uga nixisay gabadha inta kale ee xididka la ah ama ehelka la ah, oo ay u qaadan waayeen dhibaatadan lasoo gaarsiiyey. Waxaa lagu sheegay Khadiija Axmed inay ahayd gabar yar oo run ahaantii dadaal badan oo waxbarashada jecel, islamarkaana runtii horay u weysay hooyadeed iyadoo yar, islamarkaana hadda ku jirtay nolol ah nolosha hadda aad aragtaan, oo ah inay aabaheed la nooleed qaybtood, qaybna ay la nooleed habareerteed. Xilliga habareerteed ay la nooleed ayaa la sheegay in sida ehelka hadda nala hadlay xaqiijiyeen ay ahayd xilli runtii aad ugu wanaagsan nolol ahaan. Si kasta ha noqoto, laakiin aabaheed inuu noqday iyada qofkii nafta dhaafiyey ayaa ehelka qaar badan oo ka mid a ay u qaadan waayeen, aadna uga naxeen runtii dhacdadaas. Waxaa dhinaca kale markaa aadno ee magaalada Muqdisho, isla magaalada Muqdisho ayaan ka hadlaynayay, ka dhacday dhacdo kale oo iyaduna runtii aad argagax u leh oo loo soo xiray ilaa iyo dhowr qofood.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta ku saarno ubad, Ilaahay idinkii.
CID da ayaa iyaduna sidoo kale hadda gacanta ku haysa kiis kale oo magaalada Muqdisho ka dhacay maalin ka hor, oo runtii aad loo qarinayo ilaa maa markii dambe xogtiisa annaga ayna soo gaartay. CID da waxaa ka soo baxday, sida ay xogtu hadda aan ku helno hoose, in gabadha sawirkeeda iyaduna geeska ka muuqda aad ujeediin, oo gabar kale ah oo la yidhaahdo magaceeda, sida ay xogta xaqiijisay, Samiiro Cambuur, in qoorta ama surka runtii ceeji ay ka muuqatay, naftan la dhaafiyey. Waxaa kiiskan loo soo qabtay ilaa iyo dhowr qofood, waxaana la leeyahay dadka lasoo qabtay gabadhan kiiskeeda loo soo qabtay waxay ka kooban yihiin 9 qofood. Waxaa ku jirta gabadha eedadeed iyo sidoo kale shakhsiyaad kale. Runtii guriga gabadha nafta lagu dhex dhaafiyey ayaan ilaa iyo hadda xog inta hadda aan ka helnay ka badan laga haynin, laakiin dadkan la qabtay weli waxaa ku socda baaris qoto dheer. Magaalada markaan usoo laabano, maalmahan dilal runtii qaabka ay u dhacayaan la fahmi la'yahay ayaa runtii ka jira.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta heesare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Waxaa xitaa taasi sii dheer in kiis aan horaantii bishii hore ka hadalnay oo iyaduna sidan oo kale uu ehelka qof ka mida uu ku lug lahaa gabarh aroos ahayd, gabadhaas oo weliba ninkeedii kiiska lagu soo eedeeyey, ayaa hadda waxaa soo baxaya baaritaanadii hordhaca ahaa in kiiskii uu lugta la galay wiilka gabadha qabay hooyadiis iyo gabar isaga la dhalatay inay falkaa geysteen, iyadoo weli baaristii ay sii socoto. Marka waxaa yaab leh magaaladan xabaddii xitaa markii maaro loo helay oo ciidankii wax tooganayay la xakameeyey, in guryihii haddana ay ka dhacayaan dembiyo runtii aad halis u ah, qaabka u dhacayaan manaxnimo ay ka muuqato. Ilaahay hana ammaansado, banaanka iyo gurigiiba isku mid u noqdo. Asalaamu calaykum.